Leerka nagu furane, waxa leerka nagu furane, waxa leerka nagu furane. Iskaga furaada leerka, socda, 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 socda. Shaashadda hala garaaco. Inaan ka baxa u noqonaya. Harma doonayna waxaana sugma. Allahayow manaan.
Xaq buu leeyahay, waxaan nagula samaynayaa xaq baa u leenna, imtixaanka waa marinaa, annagaa qaari kara, waayo ogaadeen hadduu isku eego.
Isaaqow, maanta qabiil baynu nahay, qarannima nihine.
Al war waa saaxiibka, war waa ninkaan saaxiibka.
Hargeysa iyo Burciyo Berberaynu leenna, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtay. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayb qaadno oo xaal iyo apologies aanu la tagno.
Waa ciyaaraysaan USB, SSB, musb, waxa dhiibiyo waxa ka baxa ciddaysanaa, ciddaysayaa waa innaga.
Gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garawdo khalad gubbay caadadii.
Berigiina Cigaal yuhuud bay noqdeen. Ina Cigaal baaba la qaatay, meel fiican buu cuskaaday berigiina Cigaal. Yuhuud iyo dad ladan iyo dad waxaystayba galeene, xagga Ilaahay ha ka go'eene oo nacladaa ku soo degtay. Laakiin dee dad maanta xataa ifka lagu noolaa karaya ahaaye. Bal Oromoy, maxaa lagaa faa'iidilka dhadheer maanta waxaa sudhay Dhulbaanta dee ogaadeen walaalkii xaq buu leeyahay, waxaa nagula samaynayaa xaq baa u leenna, imtixaanka waa marinaa, annagaa qaadi karnaa.
Shaashadda garaaca, ma shaashadda garaaca.
Waayo ogaadeen hadduu isku eego dee Ilaahay saa kaluu samaysanaya. Bal 100,000 oo guryo aad gubteen iyo 1 bilyan oo qof aad layseen oo lama garanayo iyo badheeraba aad ku disheen baanu haynaaye. Bal Habar Jeclo Turkii la tashado.
Wallaahi waa Runtiisa.
Cidii dhaantaba garan maayo. Bal idinku isu keena Muuse Abakor iyo Maxamed Abakor, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad.
War hadda waa maqlaysaa.
Afartaa reer baa isdoonaya.
War anagu kuma jiro. Anagu dhulbaanti dooni mayno.
Habar Jeclo waxaanay garanaya afartaa reer beel isugu saara. Kan waa nin habana waladee, waa nin makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhayo oo wuu joogaa.
Waa Runtiisa.
Wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aan ka qaadi doono laba mas-uul.
Maya, cuqdadi ma jirto, Samafalena muu sheegin cuqdada, maba yaqaanaan dagaalka, way yaqaanaan, heshiiskana way garanayaan. Taa Ilaahayna waa ogay, ummadiisuna waa ogtay. Yaa dadka halista qocashada iyo cadaawaddu ku fogaato waa Isaaqa weeye. Ya weliba waa la kala yahay, waxaan ku idhi ciicda hoose weeye, aabi carkiila hoos iyo adeer waa la kala yahay. Waa runtiisa, arki maysid. Maganta way yaqaanaan, xididka way yaqaanaan, ehelka way yaqaanaan, jaarka way yaqaanaan. Intaa Ilaahayna waagu, ummadiisuna waa taqaanaa. War adeer, war dadkan intaa midna ku wanaagsanayn, intaa dadkan midna ku wanaagsanayn, Ilaahayna waagu, ummadiisuna waa taqaanaa. Ma xalay baynu dhalan? Dadku taariikhay leeyihiin. Masaakaynu indhaha kala qaadnay, weligeenba way kala haynay. War almaadeerayaalo heedhe, war Samafalo sii daa. War saaxiibkay, war ninkii saaxiibkay, haddii cuqdad la qabo Muuse ilmaadeeryihiin baa la odhan lahaa, Muuse ilmaadeeryihiin ayaa la odhan lahaa. Adeer, wakaa laandheeraha, laandheeruhu dhalay meel walba maray, waa samafale, waa ehel awliyaad, dadkiisii uu dhex qaadaya, cidna wuxuumuu geysan, wuu hiiliyo, wuxuu war ka qabta waxaa xume uska gaa wadanka haysta ee ummadda carruurta iyo reeraha laynaya ayuu lahaa. Annaguna markhaataan kona habeenka qiyaamaha waanu markhaati furayna inuu diidanaa, uu lahaa waar ka daa afmarooro, waar ka daa juudaanoo dadka hadlayna. Yaa adeer.
Oo aad wada garanaysaan, waa ganacsade Jabuutaawi iyo samafale Ustaad Jaamac oo aanu kula kulanay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ugu horeyn mid kasta ayaan soo dhaweyn doonaa. Ugu horeyn soo dhawow, Jabuutaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowoodna wari.
Sidoo kale Samafale, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, waan dhawahay.
Su-aalaha aan ku bilaabo, ganacsade, bal waxaa ka taagnayd xiisad oo colaadeed deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulka Hargeysa. Bal waa sidii xaalku?
Dee xaalka maanta horta kolley la isweydiin maayo oo dee xaalku meeshu marayo qof waliba uu ka dhiragsanya. Ninkani tusaale waxa maamul goboleedka Soomaaliya.
Inaad Jabuutaawi waa ninkii qaadkiisa iyo ganacsigiisa weligiiba haystay. Hadalluu yidhi, wuxuu war heedhaha Isaaqna hore waan u kala qaybsannay, isaguna shantii ceshu lahaa, annaguna shantayada ceshaanu lahayne. Waxaanu weydiinaynaa dadkan ordaya wixii yaraa magaca lahaa, magac xumaaya, inasistana ma ahayn, futasistana ma ahayn, muxuu ahaa? Annaga iyo futasisto xagee naga, futasisto xagee naga soo gelaysaa buu yidhi. Yaa adeer, uu yidhi, qaadkiisii baa lagu qabsada. Waa kibir. Halkii Fircoon waa bartuu gaadhay buu Muuse gaadhay. Fircoon bartuu gaadhay ayuu Muuse gaadhay. Qaadkii inay Jabuutaa weligii magaaladiisa ku iibinayay ayuu yidhi, waxaan kaaga qaadayaa inanka yaree gabadheedu eedada u tahay buu yidhi. Yaa koorana inbuu qaadanaya islaantan Muuse ee inanka eedada u tahay ayaa la siiyey qaadkii Laasacaanood ina Jabuutaawe. Mal halkaa eeg la gaadhay, waa barta la gaadhay hadda eega, wallaahi waa bartuu Fircoon gaadhay weeye. Yaa kibir intuu soo cararay ayuu Laascaanood baan qaadka ina Jabuutaawo anigaa qaadanaya buu yidhi. Muuse iyo inanka adeerku yahay, yaa waar malaa qaadan maysid buu yidhi adeere. Waa maalintuu yidhi milatariga iyo inay Jaamac Siyaad sarkaan ayuuna Jabuutaawo yidhi. Milatariga iyo ina Jaamac iyo Jaamac Siyaad hay sarkaan buu alleela. Intay sarkeen ayaa waxa kuwi barbannaan laga dhigay, san anaguna ku raaxaysana. Markuu cadow markuu weligaaba wax haddaad lahaatid ood aragtid wixii oo dulmi samaynaya oo caruurtii markay laayeen ee dhashiike kaga dejiyeen ka yara ee caruurtii dhashiike la dhaceen ayaanu wuxuu waa cadow imaba ahaba Allah war waxay cadowgu ka horna cana ka hor nabarkanu haysin kii caruurteeda lagu laayayba ayaanu hayaay oo meeshu waa cadaawada oo wuxuu ciidan maahee. Yaa waxaas markii sidaa loo arkay yaa.
Somaliland iyo Khaatumo waxa ka dhexeeya qof walba ka dharagsanyay. Okay, sidaa markay tahay, ninkan waa nin Habara walade.
Waa runtiis.
Waa nin Makaahila.
Waa runtiis.
Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhayo oo wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh. Cuqdad ama Habara walaa loo qabo ama Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa loo qabee. Dee ninkaa Makaahil bal weydiiyo, waxaad tidhahdaa bil baa joogtay.
Ceerigaabo waxba kama dhicin galabta.
Bishaa wax Goor miyaad aragtay?
Wax ka dhacay ma jiraan hadda.
Muhiimadda waa intaa.
Iska hadlaya inanka yaree meesha annaga.
Waa runtii Walaalkay Jabuutaawi, waxaan joogaa iminka bil ku dhawaad.
War Hadda waa samafale.
Wallaahi
War waa sheekhii hadda, waa sheekhii samafale wey.
Uqsim billahi alcadiim.
Wakaa.
Waxaan kala kulmay madax iyo shacabba soo dhaweyn heer salaa.
Ha maha Waa runtiis.
Gobonimo cid allaa cid maanta aan odhan karo xataa in yar bay wax igu tiri ma garanayo. Weliba Maxamed Jabuutaawi waxaan ka dhiganayaa markhaati maanta oo dambaysan wada soconay ilaa madaxdii dalka ugu sarreysay.
Waa hadda waa samafalaa idin yidhi maaha qof kale adeer.
Anuu niyadda ku hayno Ayaanu maanta Dani aan hor fadhiisanay.
Wakaa. Wakaa. Wakaa.
Waa madaxweynihii dhammaaye Ee Puntland uu si gacmo furan nagu soo dhaweeyey iyo madaxdii kale oo wada ag fadhido, baarlaman ha noqoto, wasiir ha noqoto, hal hal aanu isu gacan qaadnay.
Puntland.
Dowladihii hoose ha noqoto, madaxdii ha noqoto, shacabkii ha noqoto, gidaar kastoon maro. Idinka laftiina markhaati ka inaan barxadda aan kasoo duubay kelibiyo. Idinka laftiina markhaati ka inaan meelo badan oo sida makhaayadda Sayidka
Waa samafale weeye. Waa macallin samafale waxa.
Meel walba aan taagnaa, meel walba
Laandheera, laandheera dhala.
Cid allaa
Tilmaamaya Maxamed oo aan dhegaysano, waa runta, anna waan dhegaystay.
Waa runtiina Jabuuti dee ma arag wax cuqdad iyo cunfi iyo beribasaanal iyo waana la dagaaliyo waana la dilay cid leh indhahaygama saarin.
Aan u imaado Maxamed Jabuutaawi. Ganacsade, bal maxaa hortaagan in la heshiiyo oo intii xabad iyo qori oo la soo dhiman lahaayeen? Maxaa hortaagan? Muxuu yahay bal in socdo dagaalka?
Soomaalidu waxay tiraa, mataqaanaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Muuse horta geel jiruha. Ninka Muuse Bixi lagu dhahdaa geel jiruha. Okay, nin iskii geela uga yimi maahayn Muuse. Geel jira ha ahaadee, Muuse geel jirii maxaa ka soo kaxeeyey? Waa inaa qofka baa gorankiisa iyo taariikhdiisa haysaa. Muuse Bixi geel jiruha.
Waa Baabulahi soo qabso, Baabulahi baan arkay, Baabulahi soo qabso dad waqtigaas.
Markuu magaalo soo galayay
Aan ku
aqoon kororsi doono muu lahayn oo dee Ilaahayba dadka sidaa u fikra maaha, markii hore kama dhigin. Muuse Bixi geel jiruhaa, geelii dee waa la dhacay. Geelana berigii hore dasmad baa noogu oli jirtay. Berigii horena ninka geesiga ee xiniyaha leh waa ninka faraskiisa iyo mididiisa isku wata. Faraskiiyo mididuna dee taariikhiyan caan bay ahaayeenoo reer baa watay. Horta Muuse Biixi haddaad la yaabtay cuqdada ku jirtay, horta cuqdaduu magaalo la soo galay way cuqdad Daaroodgeliyey. Geela maalintuu ka imaanayay geela waa la dhacay. Yaa dhacay? Ogaadeenna Dhulbahantaa dhacay geela. Beriga horena waddanka iyaga ka talin jiray dii wax la qarin kara maaha. Madaxweyne Muuse geela iskii ugama imaan.
Waa shaashada garaaca 43 Ilaahay Wuxuu ma wixii jeegaanta joogta Yaa mee dadka caadiga shaashada garaaca Dadka caadiga hati Haddii kale jeegaanta noqo waxa meesha.
Geelana beriga reer Samatar geel ma lahayne. Reer bay raaci u ahaayeen. Oo reer baa geela lahaan jiro, dee waa la yaqaanaa Isaaq. Ciddii geela lahaan jirtay. Xoolo waa u hadeer, madaxnimo waa u hadeer, dadba waa u hadeer. Marka nin wax waliba hadeeruyiisuu yeelayaa, dee meelaa loo fadhiyin buu ku dhufanayaa. Muuse maagistiisa iyo caydiisa waxba yaana ku fogaan, laakiin Muuse nin xoolaha iskii uga yimi maahayn, nin aqoon kororsi loo soo diray maahayn. Ninkani ciil Daarood isagoo ku jiro. Waa inaa qofka ogaataa, war qofkan maxaa nacaybka ku beeray? Nacaybka dee waxaa ku beeray waagaa xoolaha xoog baa lagaga qaada. Waagaana ninka xoogga weyn baa dee talin jiray, cidda xoog weynana cid bay ahayd. Okay, xoolihii dhac baa lagaga qaaday. Muuse magaaluu soo galay, dhiboo baanu qoray, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka ahaaday. Hadda maaragta Muuse inuu Morgan 24 sac inuu af ku hayo. Yaa aniga Morgan hooyada iyo isagoo walaalo. Morgan waa abtigay. Morgan ma inuu neceb yaad u haystaa? Morgan afka intuu ku hayo 24 sac maaragta. Morgan de isagoo sarkaalu xidhay ninkan cuqdadiisuu ka yaaba iyo fikrigii nooca uu fikerayo, waayo qofku wuxuu qarin karo baa jira iyo waxaanu qarin karin.
Odaygii suldaankii khadkaa ka xuna.
Ninkan sidii geela loo dhacayba cudur Daarood la yidhahdaa ku weynaaday. Morgan oo dee berigaa qooqaaya oo wakhtigiisa haystayna way saleen. Wax kale muu yeelina, sheelada unba ku yar hagaajiyey liintan iyo waxaanaa maqashay. Dee ninkan waa jeel arag, waa nin jeelka yaqaan Muuse. Horta Muuse Morgan wuu xidhay.
Shaashada garaaca. Reer Ceerigaabana waan doonaynaa. Reer Ceerigaabo waxaan leenahay soo qabsada.
Waxaan Daaroodka colaadda la gaari maayo.
Dhimashada iyo dhaawaca.
Waa dad shaydaan. Haddaan Soomaali Ilaahay Daarood ka
Waxaan leenahay soo qabsada reer Sanaag amba reer Ceerigaabo. Soo qabsada.
Dadku way kala Wanaagsan yihiin.
Soo gala, soo qabsada.
Ninka Daarood markuu kursiga fuulo Faan bay intaas iga ahaatee, waxaa gelaysa dadkan cidlaa kaga tegi.
Ayay mud gala Shaaficiyona dhamaysan intaas waan faraqayn.
Hadda shalaybu dadkoonu yimi, dadkanoo jiruu yimi, haddana waxaa gelaysa markuu kursi ku fadhiisto dadkan cidlaa kaga tegi.
Beenaara hooyada.
Waa aragtay.
Beenaara.
Yahay mud gal Shaaficiyona adeer.
Oo dadku Hargeysa ninka
Waraa been iska daya.
Shaafici mud galna adeer. Ha, Shaafici mud galda hadal baa socotay. Shaafici mud galda adeer.
Arwaya wada wada waan geli doonaa.
Ha, waa hadal mud gal.
Waa taa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nin fiican baanu aqaanay, iyagiyo allahoodii. Waa taa dhulka iyo balaayada lagu xamanayo. Farmaajona shalay markii laa Farmaajo waa Mareexaan, kursiga dadka cidlaha kaga tegin uunbaa gashay. Ninka Mareexaan leejeclaa galaysaa, dadkan cidlaha kaga tegin. Runtii Daaradku inuu ku khaldiyay isaga laftiisu. War dadkan awalba iyo saasaa u timiyoo jiray, haddii muddadii kaa dhammaatay ka garanmayaane waxbaa galaya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Dadkuna cidladuba rabaa iyo wax la boobo.
Shaashada inoo garaaca.
Soomaalida maanta waxay u badan tahay cidlada iyo wax la boobay rabaa. Eeg, tusaale waxaan kaala hadlayaa iminka Soomaali waa dad yar. Saddexda reer ugu hadalhaynta badan maxay yidhaa? Maxaa la yidhahdaa? Isaaq, Hawiye, Daarood. Soomaalida inta kale dhib ma leh. Saddexdaa waxay ku ballansan yihiin waxaana isu sheegin weligoodna, runta isu sheegi maayaan. Hawiye ma rabo in Daarood xukumo, Daaroodna ma rabo inuu Hawiye xukumo. Isaaq inuu Daarood xukumo ma doonayo, Daaroodna yeeli maayo Isaaq inuu xukumo. Markaa Soomaaliya miyana waalanayn? Horta Soomaali dhibkaasaa kala haystaa. Ama waxaan leeyahay sidaa Imaaraadkaa noqono, nin waliba magaaladiisa dowlad gaar ah ka dhigto, reer walbana gooni gooni. Soomaali dan loo haya iyo Soomaali isu imaanaysa, hadday isu timaadana saas isu dulminayaan. Waa nin Habarawala, Muusena waa nin Habarawala. Puntland buu joogaa, beri Laascaanood buu aadayaa. Nacayb miyaad ku aragtay Isaaq oo Harti dhex yaalla? Harti waa dad waalan, waxaa maba xasuustaanba nacayb, qofna maba jeclaba.
Waxaa ina Jabuutaawi dee ka hadlaya wax wada caddaana. Hadda aminka anigu dood ahaan ina Jabuutaawi haddaan la qaadan lahaa, waxaan la qaadan lahaa dee haddaan nin xininyale aan ahay oo jira, oo qofku markuu gartiisa soo akristo, geedka ku soo akristo, ayuu dadka soo hor fadhiistaa. Dee iminka nin gar daran baanahay anigu. Winka anigoo Samafale macalin jaamaca ayaa haddana waxaan aaminsanahay inaan ka dhashay, ilaan Ilaahay baa litacaarafo ka dhigay qabiilkee, inaan ninkaa intaan dhulkiisii ku doontay uu iska lahaa aan weliba argagixisaa tahay yidhi, oo weliba aan xasuuq ka geystay, oo weliba carruur yararoo maatiya aan xasuuqay, oon hooyooyin xasuuqay, oon barakiciyey, oon billiqaystay 8 bilood iyo badh warnaga wardaa ee iyaguna lahaayeen, ayaan weliba indha adaygayga la soo taaganahay. Qaran baanahay iyo Yoocada iyo
Iyo qarara.
Samafale, taasaan kaa weydiino. Bal Somaliland waxay sheegtaa marar badan ku celcelisay xadkeedu inuu yahay Yoocada. Bal Yoocada waa xagee? Maxaase juqraafi ahaan taala?
Dee walaal, horta Yoocaba, Yooca gebigeedaba horta bal aniga i weydiiba, waa anigan joogaan u Garoowey.
Hay, xeebta la yaacdo.
Yoocada walaal, iminka kantaroolkan maaragtay Laascaanood looga baxay Garowe ku yaala, soo Garowe ka mid maaha. Halkaa anoo saa u taagan baabuu nin igu yidhiba, "Samafalo, waa tan Yoocadii." Waana soo sawiraya, waa idin tusi doonaa. Waaba kantaroolka Garowe, meeshan ay reerkan reer Sheesaaqlayaa sheeganayaan. Midda labaad, waxaan doonaya halka inaan ka baahiyo berigii horta weligood Dhulbahante iyo Harti mar qura Somaliland may noqon. Been lama soo gariiri karee. Xaqu wuxuu yahay oonu arkaa xadka iyagu inuu yahay haddaanu Isaaq dhahay og, halkaasaan dhigaya. Bal haddaba waa kana ina Jabuutaabo waxaan weydiinaya ina Jabuuti, su-aal baan kaga faaidaysanaya halkan. Ina Jabuutaawow, Muuse Bixi maalin dhaweyd wuxuu la hadlay Deni iyo Puntland: walaalaanu nahay, waa dad jira, waa dad dowlada. Mar qura sidii dagaalkaas u bilaabmay, Muuse iyo ina Kaahin iyo Isaaqa saraakiisha iyo ina Cali Waraabe mar qura Dhulbahanti magacooda ma soo hadal qaadaan, oo ah kuwa nala dagaalamay, kuwa dhangada nagaga soo saaray, kuwa ciidankayagii intay qabsadeen haddana haysta maanta ee weliba dib u biiliya intay dhaawac tireen, ee maanta ay gartu naga dhexayso haddaanu Isaaq nahay. Ma soo hadal qaadaane, waxay ku boodaan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan. Sababtu maxay tahay haddaba? Bal arrintaa i weydii.
Jabuutaawi, haye, bal ka jawaab. Waxaa la yidhi inta badan Muuse Bixi waxaa ka boodaa deegaanka SSC, wuxuu xusaa Puntland. Bal jawaabta.
Ciyaalku maxay odhan jireen? Aabbow, ka yariga celiyo, ka weyn ugu soo daa. Wuu ku khasban yahay reero kale inuu isku qaado, oo waa kii lahaa reer Sheekh Saaba, kuwii lahaa Daarood baa nala dagaalamaya, Ogaadeen baa nala dagaalamaya, Majeerteen baa nala dagaalamaya. Soomay lahayn dee.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Aabbow, ka yariga celiyo, Ka weyn ugu soo daa.
Shaashada garaaca.
Wuu ku khasban yahay inuu iskaaga dhaafiyo annaga, waayo geli mayso Dhulbaantaasaa kuu galay. Waxaa sababay Dhulbaanta maxaa jirtaa buu wada yaqaan.
Cabdigahayr miyaa arkay? Cabdigahayr soo qabsa, Cabdigahayr baa arkay.
Horta Somaliland baa timi, ma maqashay waddankan? Ma maqashay carar Dhulbaanta Somaliland baa timi? Dee ma imaan Isaaq, Isaaq ma imaan. Anu waxaan ahay nin Dhulbaanta, nin jaasiyadana Calisan Dulley ilmaadeer.
Waryaa, shaashada garaaca, rabuud baa socda wallaahi. Rabuud baa socda, Shaashada hala garaaco.
Raggu wuxuu ku jira.
Akaa iga tusi. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Intiina hoos shaashada garaaca. Shaashada hala garaaco. Waxbay wadaana, wixii baa meesha joogay.
Shaashada garaaca wuu googo'aya haddii kale. Warina Jabuuti wuxuu yidhi Faisal waa ii xidhan yahay, ii xidhan yahay.
Wixii baa joogay.
Allah, laa dheersada, laa dheersada. Ku siidaa, siidaa, Sultan.
Ha, nin mala codka hadalkaasa bay nagu haystaanbe, warqad bay halka soo dhigeen.
Hame codka faraha badan ee laga shidayo waxay moodayaan maadaama ay luuqadii fahmayn in wax kale markaa.
Soo baxda adigu.
I don't know.
Waa inaad adigu natiijada soo baxda aqbashaa.
Inankaa yar baa ku shuqaansanaya wakaadaada
Deegaankayga colaad baa ka dhacday, deegaankayga colaad baa ka dhacday. Waxa weeye mataqaana, maxaan kuu sheegaa, Muuse iyo taladiisa mataqaana halkaa geysay.
Warino dhalma badane.
Haddii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimaado, waxaan aaminsanahay in mataqaana hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalka yimaado, madaxweyne ka noqdo, in ay wax dhowaadaan, wada hadal bilowdo.
Sultan.
Mar haddii uu yidhi 8da subaxnimo doorashada la kala helayaa, xildhibaan Sheekh Isxaaq madaxweynaha Muuse bedelayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay Muusow, taaba liq. Somalilandna isagumaa madaxweyne ka madaxweyne ku bedelayaana waa ka. Dalku isbedel buu u baahan yahay markaas tee.
Haa, waa haddii la doonayo wixii sida adag la iskugu keenay in daasadii laysla baadi doono, waa in la eriyaa waxaan uska gaaya meesha joogay kan wasiirka arrimaha gudaha ku sheeganaya, nimankan mooryaanta meesha haysta eyda, waa in la eriyaa wey. Haddii la doonayo Somaliland isku soo dhaweynteed, dad nabar ku wada yaallo oo nabarradii wada bukaan, waar Muusoo sii joogaa daweysi maayaan. Maxaa xala hooyadiin caloosha bugta ka hoose yaadeer? Maxaa xal noqonaya? Xal noqonaya waxaa uskagee jooga 94kiina dalka burburiyey, 2023kiina dadka laayey, 2022kiina dadka laayey. War meesha ha laga eriyo. War nimankaa suntaaya uskage meesha haysta waa ee eyda ee kala diirka xun leh, kala afka qarmuun leh, yaa ee aad moodaysid afkooda qaar aad moodaysid futo bila aadan sida u urayo na allaa aabihiin ku yaala. Yaa waan qabaa, waa runtii samafale dad buka maaha. Wixii dhacay iyo kala aasana waa sida Garxaajisku, hadduu ninku dhintana waa aasaana ka dareera in halkaasaa ugu dambaysa. Laakiin ninku hadduu cuqdadaystay iyo uurku buuran iyo cuqdaday taalo, Lafuhu xabaasha kala soo baxa.
Suldaan, weliba barnaamijka waxaan kuman u gubnaa kuman uur leh. Gabaygii dhalma badanaa soo xusuustay, wuxuu yidhi Muuse geelii waagaasu raaci jiray buu yidhi, weliba xitaa isagu muu lahayn moogta.
Badanaa bahalka indha badan la odhan jiray atro.
Indha.